Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen, baaqna ay kasoo saareen aafada tahriibka, waxaana ay sheegeen in la isugu yimaado shir talo qaran ah. Sidaa ayaa waxay mas-uuliyiintu ku sheegeen war-saxaafadeed ay kasoo saareen arrintaasi, waxaana noo soo koobay war-saxaafadeedka ay dhalinyaradu soo saareen Faysal Fifa iyo mar kale.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ku seexay gudoomiyaha daladaasi Siyaad Cumar Cali, oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka TV-gan caalamiga ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay kaga hadleen mas-uuliyiinta daladu masiibada tahriibta ee sidoo kale saameynta ay ku reebto inta badan dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ay ku nafwaayeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale jawaab mas-uuliyiintani ay u direen dad ay tilmaameen inay leeyihiin dana gaara oo qaybo ka mid a warbaahinta mariyey ereya ay ku durayaan mas-uuliyiinta dalada Sonyo, iyo sidoo kale baaq la xidhiidha in la iskugu yimaado shir heer qaran ah oo mas-uuliyiinta dalada u direen xukuumadda Somaliland, labada gole qaran ee guurtada iyo wakiilada, ganacsatada reer Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaanu war-saxaafadeedku ahaa mid u dhigan sidan: Sida aynu la wada socno, Somaliland oo ah qaran 25 jirsaday xilligan, waxa waddo dheer u soo maray geedi socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda, isagoo ka soo gudbay duruufo qalafsan oo dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale mid nabadgelyo. Yagleelidda haykalka dowladnimo iyo sidoo kale nabadgelyada ayaa suurtagelisay inay abuurmaan jaamacado iyo iskuullo ay ka soo baxaan dhalinyaro tiro badan, kuwaasoo baahi weyn u qaba qorshayaal shaqo abuurisa oo ay ka faa'iidaystaan. Waxayna xaqiiqa in qarankan curdinka ee aan weli la aqoonsan ula daaladhacayo xalweelidda duruufo badan oo kakan, sida shaqola'aanta baasan, tahriibka lagu xoogiyo xoolobeelay iyo saboolnimada. Haddaba maalmahan dambe, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaa la urayay laabaha dhammaanba shacbiga reer Somaliland dhacdadii xanuunka badnayd ee ugu dambeysay tii ay ku leedeen boqolaalka dhallinyarada ee naftooda ku waayey doontii ku qarqoontay badweynta u dhaxaysa dalalka Masar iyo sidoo kale Talyaaniga. Dalada Sonyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, iyadoo ka mid ah hay-adaha bulshada rayidka ee dalkeena, islamarkaana gabood kulmiya ururada dhallinyarada Somaliland, ahna dalad madax bannaan oo aan dawli ahayn, helina dakhli dowladeed ama mid kale oo buuran, ayaa waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana qoysaskii iyo sidoo kale qaraabadii dhallinyaradii ka baxeen. Sidoo kalena waxay dalada Sonyo ku baaqday in la isugu yimaado talo qaran oo deg dega si looga darso aafada baahday ee taariibta, loona hirgeliyo waxqabad dhab ah oo arrintaasi lagu wajaho waxna lagaga qabto. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta guud ee dalada Sonyo ayaa waxaa lagu yidhi: aafadan qaran ee tahriibku waa mid salballaran oon cid quri waxba ka qaban karin. Dalada Sonyo in badan bay cod dheer iyo weliba barnaamijyo cadcad ugu soo jeedisay dhammaan cid ay arrinta tahriibta khusayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Dabayaaqadii sanadkii laga soo gudbay ee 2015-kii, hoggaanka sare dalada Sonyo waxay mareen dhammaanba gobolada Somaliland, iyadoo dalada socdaalkaas kormeerka ka diyaarisay warbixin iyo barnaamijyo horumarineed oo guud ahaantiisba ku wajahan la tacaalidda caqabadaha dhallinyarada haysata iyo sidoo kale horumarinta daa'irteena. Barnaamijkaas oo ah mid wax badan lagaga qaban lahaa dhibaatooyinka dhallinyarada haysata ee tahriibka ku horeeyo. Dalada Sonyo waxay warbixintaasi iyo barnaamijyadii ku lifaaqnaaba gaadhsiisay cid kasta oo ay arrintaasi khusayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidaa daraaddeed, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxay dalada Sonyo u aragtaa marin habaabin iyo sharquul aan geedna loogu soo gaban hadallada madhaleyska ah ee shakhsiyaad dana gaaralay saxaafadda qaarkeed u baahiyeen maalmahan dambe, iyagoo uga dan lahaa inay didaan dareenka dhallinyarada islamarkaana ay jahawareeriyaan ogaalka dadweynaha. Dalada Sonyo waxay si aan gabasho lahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, ugu sheegaysaa dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka ay ka mid yihiin saddexda gole qaran, guddida cadaaladda, asxaabta qaranka, maalqabanada iyo ganacsatada Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale jaamacadaha iyo aqoonyahanada dalka inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo lagaga tashado aafada tahriibta gaar ahaan iyo guud ahaanba badbaadinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland. Waxaana ku baaqaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in shirkaas deg deg ah lagu gaadho, lagu guddoonsado xal dhammaystiran iyo talo la xaadhay, sidoo kalena si wada jira loogu guntado hirgelinta tallaabooyin la isla garto. Gunaanadkana waxaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta guud ee dalada Sonyo ku leedahay magaalada Hargeysa lagu yidhi: waxaanu dhammaan daneeyayaasha arrimaha dhallinyarada u sheegaynaa inaan laga gaban doonin cid kasta oo gabta mas-uuliyaddii saarnayd, islamarkaana ka dhega adeegta wax ka qabashada duruufaha yaalla iyo ka qayb qaadashada dadaalada la dhowrayo inay xal keenaan. Dalada Sonyo waxay sidoo kale ugu baaqaysaa dhammaan dhallinyarada Somaliland inay u samraan, diyaarna u ahaadaan halganka lagaga baxayo dhibaatooyinka tahriibta, shaqa la'aanta iyo saboolnimada, islamarkaana ay feejignaadaan iskana ilaaliyaan in dhibka iyo waayaha ay la nool yihiin lagu daro marin habaabin, halaasi iyo maaweelo aan meelna gaadhsiisnayn. Waxaanan isku ognahay, baa ugu dambeyn lagu yidhi war-saxaafadeedkan, talo ballaadhan, waxqabad dhaba iyo wadajir buuxa. Allaa mahadle.
Waxaana ku seexan guddoomiyaha dalada SONYO, Siyaad Cumar Cali. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dalada SONYO ayaa kusoo beegmayado maalmahan ugu dambeysay ayse soo taraysay tabashooyin dhalinyarada reer Somaliland ay ka muujinayaan waxqabadka daladan SONYO, inkastoonu muuqan ifafaalo dhaqaale oo ay dalada SONYO xilligan gacanteeda ku jira oo ay ka hagratay inay u qabato dhalinyarada reer Somaliland, sida ay tilmaameen islamarkaana war-saxaafadeedkoodan ku sheegeen mas-uuliyiinta dalada SONYO. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.